Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa si diiran waxa ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha loo doortay maamul goboleedka Hirshabeelle, iyaga oo markaasi sheegaya in arrintaas ay tahay guul xagga dhinaca siyaasadda ah oo gobolkaasi usoo hoyatay. Waxaa nooga soo warramay magaalada Beledweyne wariyahayaga Maxamed Khadar Cabdille.
Xilli gelinkii dambe ee shalay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle lagu doortay madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyne ay soo dhoweeyeen doorashada madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo isna dhowaanta la doortay. Waxaana qaar ka mid a dadkii la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ay sheegeen intaasi ay saldhig u tahay in la dardargeliyo howlaha adag ee dalka uu ku jiro.
Magaceyda waxaa la yidhahdaa Maxamed Khaliif Tugo. Waxaan joogaa degmada Beledweyne. Waxaan ahay siyaasiyiinta ku nool degmada Beledweyne. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo taageero u diro maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweyne ku-xigeenka mudane Cali Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed, baarlamaankiisa sharafta leh, dhammaan shacbiweynaha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada labada gobol. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad guulaysateen dowladnimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo horumarka labada gobol. Waxaan rabaa in laga shaqeeyo cadaaladda, in laga shaqeeyo horumarka, in laga shaqeeyo dowladnimadii iyo wanaaggii iyo muxuu ahay stateyada Soomaaliya. Annagaa ka dhineen, annagana waa helnay, insha Allahu tacaala. Waad guulaysateen. Inta dhiman dowladda waxaa ka dhiman golaha wasiirada ama kabinetka ka dhiman, ayadana insha Allahu si fudud ayaan rajaynaynaa in lagu dhiso.
Anigoo ka mid ah dhallinyarta degan magaalada Beledweyne, waxaan aada u soo dhaweynayaa doorashada xalaasha ahayd oo ka dhacday magaalada Jowhar. Walaalkay Cali Cabdullaahi Cosoble aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan dhihi lahay doorasho lamida weli taariikh kama dhicin gobollada qaarkood. Waa garan karnaa tii ka dhacday Jubbaland, waa garan karnaa tii ka dhacday Koonfur Galbeed oo gacantaag ahayd, Galmudug. Waxaan soo dhaweynayaa doorashadii xaqa ee xalaalka ahayd oo ka dhacday magaalada Jowhar, xarunta Shabeellada Dhexe ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Anigoo ah Cabdisalaan Cumar Cismaan, jooga magaalada Beledweyne, kana mid ah ganacsatada degan magaalada Beledweyne, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha ku guulaystay Cali Cabdullaahi Cosoble. Waxaan leeyahay inuu dhaqso inuu u imaayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Nahay dhalinyarada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, aad usoo dhaweyneynaa maaragtay doorashada ka dhacday degmada Jowhar. Waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha. Waxaan u rajeynayaa in dadka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, ay noqdaan laba gobol oo walaalo ah, ayna wax badan ay sheergareyn doonaan, insha Allahu tacaala. Aadaan ugu faraxsannahay.
Halkan waxaan ugu hambalyeynaya horta madaxweynaha maxay ahayd Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii aan fikirkay ka hadlo, aniga aad iyo aadaan u taageersanahay maxay ahaatay ummadda, maxay ahaatay isheeg, maxay ahaatay oo madaxweynaha hadda heshay, waana soo dhaweynayaa aad iyo aada, maxay ahaatay isheeg, ugu mahad celinayaa inta ciddii ka shaqaysay, waana taageersanahay. Waxaan dhihi lahay guushaas ha lagu sii socdo.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa urur goboleedka IGAD, ayaa waxa ay ku guulaysatay inay maamul yeeshaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu magacdaray Hirshabeelle, inkastoo uu dhismaha maamulkaasi soo maray marxalada adag. Maxamed.